Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hawraan Media Production, channelkeena Hawraan Media Production iyo alustaad Injineer Xasan Maxamuud Faraqle. Waxaynu ku ballansanayn inaynu bilowno koorsadeeni ahayd Microsoft Office Program, oo aynu insha Allah maanta ka bilaabi doono buugga koowaad oo loo yaqaano Microsoft Word Program. Microsoft Word Program waa buugga ugu horeeya ee laga galo barashada buugaagta laysugu yeero Microsoft Office Suite. Buuggan shaqada ugu badan oo uu qabto ama waxyaabaha ugu badan oo lagu qabto waxa weeye in dukumentiyada ama waraaqaha ama barnaamijyada casuumaadaha ama digrootooyinka, dhammaan wixii qoraal ah oo dukumenti ah in lagu diyaariyo ayaa loogu talagalay. Waa markaa waa barnaamij calaamadiisu uu noocaasi ay tahay, nooca halkaa ku arkaysaan waa calaamadiisa ama lagu yaqaano. Marka barnaamijkan sidiisaba waxaa loogu talagalay wixii qoraal ah oo written document ah in lagu qoro waa loogu talagalay. Qaabka uu dhisan garsay u sameysaya markay aragtid waa qaab loogu talagalay in qoraal keliya uu barnaamijkani uu accept gareeyo. Marka barnaamijkan loo yaqaano Word Program ama word processor labadaba loo yaqaanaa. Versiono badan bule. Hadda 2010 baa shaashadayda ka muuqda, inagu laakiin 2007 baynu insha Allah casharka ku qaadan doonaa. Barnaamijkan waxaa leh, sida aad magaca ka arkaysaan, shirkadda Microsoft ayaa leh oo develop garaysay. Waxaana loo develop gareeyay markaa inuu Office needska inuu cover gareeyo. Waxyaabahan u isticmaalno waxaa kamid ah to create document, in documenti uu inoo abuuro oo documentigaas inagu aynu baahideena ku saleynano, aynu abuurano. Then documentigaanu abuuranay waxaan kaloo sameyn karnaa inagoo isticmaalayna Word program editing ama documents, documentiyada in edit lagu sameeyo. Edit baa weeye, macnaha edit waxa weeye in wax laga bedbedelo midabka, colorka, qoraalka, styleska, designka, waxyaabahaas dhan laga bedelo. Then markaynu diyaarino oo Wordka ku diyaarino documentigii, inaynu print sameyno oo ah inaynu daabacno oo hard copy ka dhigno, sababtoo ah cashirka markuu computerka ku jiro waa data, then waana digital. Then waxa weeye cashirku markuu computer ku jiro ama qoraalku markuu computer ku yahay waa soft copy. Marka suu noqdo wax loo qaadan karo, la qaadan karo, laisu daabici karo, buugaag laga sameyn karo, waa in laga sameeyaa waxaa loo yaqaana hard copy. Marka print ayaa lagu sameyn karaa, print ayaa lagu sameyn karaa. Waxaan rabnaa inta cashir ku jirna in ogaano keyboard area, inaan wax ka fahano keyboardka. Buttonka waxaa loo yaqaana, halkaa ku aragtaan, tab button. Waa buttonka labada falaarood ay ku yaalaan. Waa inta badan waxaa loogu talagalay forward button waa lagu magacaabaa buttonka horey loogu socdo ama switch lagu kala wareego, meel meel kale lagu aado. Buttonkan kale waxaa loo yaqaana caps lock. Caps lock waxa weeye waa caps lock leer bay halkaa ka daadhaa markii la taabto. Markii la taabtana qoraalka la qorayo wuxuu inta badan noqdaa capital letters, far waaweyn buu noqdaa. Halkaa waxaa ku aragtaa backspace. Waa backspace waxa weeye waa space macnaha gadaal u laabanaya oo tirtir ama wax tirtirid la imaanayo, in wax tirtiro. Kana waxaa loo yaqaanaa space bar. Waa space bar oo horey ah, forward space oo horey buu aadaya ama horey buu space u banaanaya, laba xaraf ama laba word oo isaga yaala inuu kala durkiyo. Buttonkaas iyo buttonka waxaa loo yaqaanaa shift. Waa inta badan buttonada inta badan wax lala qabto, control shift iyo waxaasaa maqashaan, F2 alif iyo shift iyo marka shift waa si keliya wax ma qabto, waxbaa lala qabtaa markaasuu shaqeeya. Kan waxaa loo yaqaanaa enter or return button. Waa markii amar la siinayo computerka uu xogtii uu gelinayo ama uu furayo. Marka computerka ayuu waxyaaba badan u furaa. Afartan waxaa loo yaqaanaa waa arrow keys. Waa waxaa loo yaqaano previous oo wixii lasoo dhaafay, waa down, waa up, waa kan xagga wajiga, waa next. Kuwana waa deleteki iyo insertigi iyo waxyaabahaas. Kuwa halkaa ku yaala waa F1, F2 ilaa F12 na waxaa lasugu yaqaanaa function keys. Kuwana waa numberskii keyboardku, 1, 2, 3 oo extra, macna extra. Dhinaca waa plus iyo minuskii. Halkaas saddex leer buu ka daaraa keyboardkan, oo mid wuxuu sheegaya macnaha statusku inuu macnaha caps lock dansan inuu daaran yahay, mid inuu macnaha shaqeynayo keyboardku uu daaran yahay, mid inuu xarig ku xiraya, waxyaaba badan. Marka enter baa halkan ku taala. Marka keyboardka inta badan waxaa popular u ah oo uga caansan inta hadda aad aragtaan. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano Word versions. Word versions waxa weeye waa noocyada kala duwan ee uu soo maray waxaa loo yaqaano Word program. Halkan waxaad aragtaan 2003, 2007, 10, 13, 16, 19 ilaa wixii ka dambeeya ama later. Wax kale maaha, haddaad maqashid Word 2003, 2007, 2010, wax haddaad maqashid, wax kale macno walba kuma jiro. Macnaha keliya ku jira waxa weeye oo la rabo inaa fahantid, 3 iyo 4 iyo 7 iyo waa versions, waa noocyo kala duwan oo ku base garaysan xilliga ay soo baxeen, sanadkii soo baxeen. Mid walbana midka ka dambeeya wuxuu kaga duwan yahay features ama adeegyo gaara buu leeyahay. Kan adeegii uusan sameyn jirin buu kanu sameynayaa. Marka midba mid ka dambeeya waxaa la sameynayaa, waa lasii qurxinayaa. Marka hadda 2003 oo kale iyo 2007 isku mid maaha. Wax aad iyo aad u macaan, aad iyo aad u feature badan, aad iyo aad u adeegyo badan, u qurux badan 2007, sababta 2003 waa old, 2010 baa kasii qurux badan, 13 baa kasii qurux badan, 16 iyo 19 baa kasii qurux badan. Marka way kala qurux badan yihiin, wayna kala adeeg badan yihiin, wayna kala wajahaad qurux badan yihiin. Marka midba midka ka dambeeyo kasii fiicanya, laakiin si guud isticmaalka versionadu waxba farqi weyn uma dhexeeyo. Waxaan arkaynaa starting Microsoft Word, oo ah markii aan rabo Wordka inaan soo kiciyo. Simple, waxaan marayaa steps, afarta space step baan marayaa, afarta tallaabaan qaadaya. Wuxuu yiri "Go to the start button." Waxaad aadaa start button meeshay ku qoran tahay. Halkaasaynu ka arki doonaa markaynu insha Allah practical sameyn doono. Then hadhowdii waxaa ka doorata bale all program baa ka dooranaysaa. Kadibna waxaad ka dooranaysaa Microsoft Office oo magaca guud ah. Then waxaad ka dooranaysaa barnaamijka gaarka aad rabti inaad soo kicisid oo ah Word program. Then hadhowdii waxaa kuusoo kacaya splash formkan oo ku qoran tahay Microsoft Office Word 2007 ay ku qoran tahay baa kuusoo kacaya. Markuu kuusoo kaco, waxaad u gudbaysaa waxaa loo yaqaano shaashadii ballaarneed, barxaddii work areadii, meesha aad ku shaqeyn lahayd, qoraalka ku qoran lahayd baad u gudbaysaa oo aad ku shaqaysanaysaa. Marka warqadan kuusoo baxaysa. Warqadan marka haddaynu yaro dul istaagno, Word interface baa la dhahaa, waa wajahaada ama waa wejiga hore ee Wordka uu leeyahay. Intaa hadda halkaas ku qoran oo find iyo replace iyo markii laysu keeno waxaa loo yaqaanaa ribbon. Ribbon marka waxay inta badan ay qabataa, macnaa shaqooyin khaas ay qabtaan inta badan, hadday text raadinayaan, haddii ay wax select gareynayaan, hadday replace wax lagu bedelayo. Qotanka halkaa dheerna waxaa loo yaqaanaa vertical scroll bar. Scroll bar waxa weye waa kuwa la jiijiido oo hoos iyo kor loo jiijiido baa loogu talagalay. Kuwan loo yaqaano iyagana scroll bar waa kuwa hoos, macnaa waa qotankii halkan la jiidayay oo hoos jiifa weeye. Midna waa jiif, midna waa joog. Kan marka waa joog, oo haddaan jiido rabo qoraalka haddii hoos u qeybigaga jirto inaan kor u qaado, halkanaan soo qabanaya, waa jiidaya. Haddii aan rabo kan marka inaan meelahan rabo inaan ka durkana, kanaan durkinaya. Marka scroll bar oo vertical ah iyo scroll bar oo horizontal ah, mid jiif ah waa kan iyo mid jooga oo kan baa lagu magacaabaa. Minus iyo plus iyo mastarada udhexeysa oo halkaa percentage ku sheegaya, iyadan waxaa laisku dhahaa zoom control. Waa meesha laga maamulo weyneynta iyo yareynta aragga barxadan aan ku shaqeynayno muuqaalkeeda. Meesha laga yaray, laga weynayo waa loo yaqaana. Intaana iyadan waxaa loo yaqaana view shortcut, macnaha qaabka loo arkayo ama interfaceka loo arkayo shortcutyada laga maamulo baa la dhahaa. Buttonkan halkaad arkaysaan status bar waa wey xaaladuu ku sugan yahay, saving buu sameynayaa mise already uu save gareeyay. Halka waxaan kusoo arkaysaa inta Word oo meesha ku qoran, Word zero hadda ku qoran, laakiin hadhowdii Word intaas, macnaa inta erey oo meesha documentiga uu ka kooban yahay buu tirinayaa. Halkan page one of one, pageka koowaad oo pageka koowaad kasii ah. Hadhow waxaa arkaysaa page one of 100 pages oo 220 pages. Waxay ku base garaysan tahay inta page oo documentigaagu iyo bay ku base garaysan tahay. Halkan mastaradan iyo mastaradan iyadu waa cabiro cabiraya documentigu isu jirayo iyo spacingka inta badan ka sheekeynaya. Fartan halkan waa meesha inta badan insertion point baa la dhahaa. Waa meesha markaad wax qoraysid, meesha big big, macnaha cursorka ama waxa loo yaqaano mouseka meesha uu ka bilowdo qoraalka halkaas kuu jooga wey. Halkaa marka uu qoraal kuu joogo, qoraalku halkaas ka kacaya, macnaha saasuu soconaya, saasuu soconaya. Marka waa meesha qoraalku uu ka bilaabanaya. Meesha halka uu ka bilaaban lahaa waa halkaa ka bilaaban lahaa, waxaas ma jiraan, waa ka bilaabanaya hadda meesha uu ka bigbig leeyahay. Waxaa ugu dambeeya noo haray buttonka calaamadan calamka ah. Isagana waxaa loo yaqaanaa office button. Office button haddaad maqashid waa calaamadaas. Office button waa calaamada.
Document windowna waa maxay? Shaashada cadba waxaa loo yaqaana ama work area loo yaqaana ama waxaa loo yaqaanaa document window baa loo yaqaanaa. Kor waxaa ku yaala title bar. Title bar waa document two meeshay ku qoran tahay, waa meesha documentiga aad qoratid ciwaankiisa uu ku save garaysmayo. Hadda aad ugu bixisana wuu qaadanaya, haddaad u bixina document one, document two, document three isagaad sameysanaya. Marka waa dhakada sare oo uu ku qaato meesha loo yaqaano documentiga furan ciwaankiisa. Kan redo iyo undo iyo saving iyo waxaa marka laisku daro iyo halkaa marka la isku daro waxaa lagu yaqaanaa quick access toolbar. Waa toolbaro inta badan loogu talagalay inay shaqo si deg deg oo qabtaan. Kuwan waa menu bar, menu bar oo loogu talagalay macnaha in macnaha markii la rabo in shaqadii la guda galo meelihii lagu shaqeynayay. Labadan iyagana zooming bar, macnaha waxaan ka wadaa waa meeshii maximize iyo minimize iyo tan waa cancel marka la cancelayo documentiga. Kani waa markii waxaa la sameynayo minimize hadduu yahayna maximize laga dhigayo. Kana waa maxay? Waa minimizekii, macnaha markii la dejinayo documentiga rabo dhulka ama taskbarka inuu tago baa inta badan loo isticmaalaa. Kuwana waa iska buttono diyaarsan already oo diyaarsan oo farta iyo halkan waa colorkii capital, halkan waa dhaladii naftigeeda colorka meesha laga bedelay, halkan waa capital, halkan waa fartii sizekeedii 11, halkan waa farta nooceeda, halkan waa bold, halkan waa italic, farta in la jijiifiyo. Bold waxaa laga wadaa farta in la buurbuuriyo. U-du waa underline. Then halkan waa marka waa iska bulletskii. Waxaan oo dhan marka markii aad ku shaqaysid waad fahmaysaa. Marka interfaceka intaas ugu muhiimsan waxyaabaha hadda aan sharaxnay. Markii aad si fiican u practice garaysid wax badan baad fahmi doontaa insha Allah. Marka intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadeeni labaad oo ku saabsanayd Microsoft Office. Waa Hawraan Media channelka lagu magacaabo iyo Ustaad Xasan Maxamuud Yuusuf Faraqleh Xasan Albanna oo intaa idinkaga tagaya. La soco cashirka xiga oo aynu kusoo qaadan doono insha Allah shaqada dhabta ah oo aynu qaban doono markiina documentiga aynu xariisanano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.